Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xogo culus oo laga helay madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo qadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba xogtii ugu dambeysay, siyaasiyiintii ugu muhiimsanaa oo si weyn uga hadlay xiriirka durbo uu la bilaabay Ciro dowladda Soomaaliya, iyadoo ay jiraan siyaasiyiin xisbiga Wadani ka mid ah in ay sheer uga qayb galeen gudaha dalka Jabuuti. Haddaba xogtii ugu dambeysay, Ciro miyuu qaadayaa tallaabo markaasi uu kula kulmay madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilli aada looga shakisan yahay wada shaqayntiisa ku wajahan dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya? Xogo guud oo ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinayaa xog culus oo laga helay xubnihii siyaasiyiinta ee ka mid ahaa xisbiga Wadani, islamarkaana maalmo ka hor ka baxay xisbigaas oo si rasmi ah ugu biiray xisbiga ka ah ee uu hogaamiyey siyaasiga Maxamuud Xaashi. Haddaba miyaa lagu kala tegay xisbiga Wadani? Muxuuse yahay qorshaha u degsan gudoomiyaha xisbigaas oo isagu maalmihii u dambeeyaba eedo waaweyn loo jeedinayay? Xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan kulamada xoogan ee halkaasi looga dhawaaqayo iyo wararkii ugu dambeeyey ee ku wajahan guud ahaanba deegaanadaasi ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in qaar ka mid ah xubnihii hogaaminayay weerarkii lagu soo qaaday duleedka magaalada Ceerigaabo in gacanta lagu soo dhigay xilli hub iyo saanado kala duwan ciidanku ay kasoo qabteen duleedka magaaladaas kadib howlgal ballaaran oo halkaasi ay ka sameeyeen? Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag, xogo cusub ayaa kasoo kordhaya kulan qadka taleefanka ah oo dhex maray madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida wararku ay sheegayaan, madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu qadka taleefanka kula soo xiriiray madaxweynaha la doortay ee Somaliland kadib markii uu garwadeyn ka ahaa kulanka khadka ay ku yeesheen labadani mas-uul madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweyne Ciro waxa uu kala hadlay arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland, in lasii wado wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya oo xukuumaddii madaxweyne Biixi ay hakadgelisay islamarkaana joojisay. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay si weyn u xaqiijinayaan in isku soo dhowaansho ay jiraan dhanka madaxweynaha la doortay ee Somaliland ah, isaga oo la sheegay inuu shaaca ka qaaday in aanay jiri doonin wax madmadow ah oo dhinacyadaasi u dhexeeya. Iyada oo maalmihii u dambeeyey siyaasiyiinta shacbiga iyo guud ahaanba qeybaha kala duwanba ay muujinayeen tuhun la xiriira in madaxweynaha la doortay ee Somaliland uu si gaara ula shaqeyn doono dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, ayaa durba waxaa banaanka lasoo dhigay xogo sira oo ku wajahan in Ciro tallaabadii ugu horeysay durba uu qaaday kadib markii uu qadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo la sheegay inay saaxiibo yihiin madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la wariyey inuu garwadeyn ka ahaa kulanka qadka taleefanka ee ay wada yeesheen labadani mas-uul, isaga oo dhanka kalena si weyn markaasi usii ambaqaadayo wadahadalka dhinacyada kala duwan. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyada oo siyaasiyiin ka mid ahaa xisbiga Wadani ay shirar uga qaybgalayaan gudaha dalka Jabuuti, islamarkaana ay kulamo halkaasi kula yeesheen mas-uuliyiin ka socda dowladda Soomaaliya oo uu ka mid yahay wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Axmed Mehel Fiqi, oo isagu maalmo ka hor u gafay qarannimada Somaliland. Waxaa aada loo hadalhayaa arrintan iyada oo siyaasiyiintu ay si weyn u falanqeynayeen maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana ay tibaaxeen in arrintaasi muhiim ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago, islamarkaana loo qaado tallaabo xasaasiya oo qorshahaasi lagu fashilinayo. Siyaasiyiinta xisbiyada Kulmiye iyo Kaah ayaa banaanka soo dhigay xogtan, iyaga oo sheegay in xogtani la doonayay in la qariyo, shacabkana aan lala wadaagin, hase yeeshee iyagoo ay qaateen go-aanka ah in xogtan dibadda lasoo dhigo, shacabkana lala wadaago. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya hadallada kala duwan ee kasoo yeeraya siyaasiyiinta, iyada oo la rumaysan yahay markii natiijada horudhaca ahayd komishanka doorashooyinka uu ku dhawaaqay sida siyaasiyiinta Soomaaliya ay ugu soo hambalyeeyeen madaxweynaha la doortay ee Somaliland. Waxay tallaabadaasi muujinaysay in ay si weyn uga cabsi qabeen in madaxweyne Biixi uu mar kale dib ugu soo laabto talada dalka, iyagoo arrintaasi u arkayay mid caqabad ku noqonaysa jiritaankooda. Laakiin shacbiga Somaliland iyo guud ahaanba dadka indheergaradka ah Ayaa su-aalo iska weydiiyey sida siyaasiyiintii ugu badnayd ay ugu soo hambaliyeysay madaxweynaha Somaliland Ciro, islamarkaana ay jiraan khilaafyo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Somaliland. Waxay tallaabadaasi keentay abuurtayna xiisad iyo xaalado hor leh oo deegaanadaasi ka taagan, iyadoo marka la eego go-aankaasi uu noqday mid fashilkii ugu xoogayna laga dhaxlay. Guud ahaanba marka la eego, waxa ay siyaasiyiintu tilmaamayaan in durbo uu bilowday kulamo arrintaasi looga arinsanayo, islamarkaana lagu qaadaa dhigayo tallaabada Ciro uu qaaday, xaalku siduu yahay iyo xukuumadda waxa laga filan karo. Siyaasiyiinta qaarkood waxay sheegayaan iyada oo durbaba xukuumaddu aan xilka lagu wareejin, Cirana uusan xukuumad soo dhisin, inuu qaaday tallaabooyino ay shacabku horeyba uga digeen, haddana ay si weyn banaanka usoo baxeen. Arrintan ayaa waxa ay ka turjumaysaa inuu sii xoogeysanayo tuhunada kala duwan ee laga qabo hogaamiyahan cusub ee Somaliland, waxaana tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in siyaasiyiinta qaarkood ay si weyn uga hadlayaan tallaabadani, iyagoo tilmaamaya in muhiim ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago. Arrintan ayaa marba marka ka dambeysa waxa ay muujinaysaa xaalad iyo xiisado hor leh, waxaana ay ka turjumaysaa in dhinacyadu ay qaadeen go-aano iyo tallaabooyino kala duwan oo arrintaasi lagu muujinayo. Guud ahaanba marka la eego, waxay siyaasiyiintu sheegeen in horeyba loo sii ogaa wada shaqeynta dowladaha Soomaaliya uu la leeyahay madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxaana ay sheegeen in shacbiga Somaliland ay iyagu dhowr jeer uga digeen, hase yeeshee ay iyagu ku dhagaadeegeen. Ilaa iyo hadda xukuumaddu kama aysan hadal eedaha loo jeedinayo ee ku wajahan xiriirka dhanka taleefanka ah oo ay wada yeesheen madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Laakiin siyaasiyiinta qaarkood ayaa sheegaya in Ciro iyo xubnaha ka agdhowba ay ka gaabsanayaan arrintan, maadaama dhowr jeer eedo waaweyn oo loo jeediyey sidan oo kale ay uga gaabsadeen, islamarkaana aysan ka hadlin. Waxaase suuragal ah in siyaasiyiinta qaarkood ay si cad uga hadlaan arrintan oo si weyn looga hadalhayo guud ahaanba deegaanada Somaliland, shacabka qaarkoodna ay sheegeen in dibadbaxyo looga soo horjeedo durba ay dhigayaan, maadaama aragtidii ay qabeen ay wax weyn iska bedeleen, waa sida iyagu ay u arkayaan. Ugu dambeyntiina, siyaasiyiintii dhowaan ka soo baxday xisbiga Wadani kadib khilaaf soo kala dhexgalay iyaga iyo guddoomiyaha xisbigaas Xirsi Cali Xasan ayaa waxa ay kusoo biireen xisbiga Kaah ee uu hogaamiyo siyaasiga Maxamuud Xaashi, iyadoo la rumaysan yahay xilligii ololaha doorashada in labadan xisbi ay ahaayeen isbahaysi, ayaa haddana siyaasiyiintii ugu rugcadaadsanaa xisbiga Wadani kadib markii khilaafyo halkaasi ay kala galeen amaba ay wajaheen waxa ay kusoo biireen xisbiga Kaah, waa sida ay sheegayaan siyaasiyiintan. Siyaasiyiinta qaarkood ayaa tibaaxay in qaabeeleed looga soo celiyey xisbiga, halka kuwa kale ay sheegeen in xilalkoodii laga qaatay kadib markii loo sheegay inuu guuleystay madaxweynaha la doortay ee Somaliland, islamarkaana iyagu xilligii ololaha keliya looga soo baxayay qeybna ay ka ahayeen ololaha, hase yeeshee marka la guuleystay dad kale oo muhiim ah xilalkaasi ee loo dhiibay, waa sida siyaasiyiinta qaarkood ay markaasi banaanka soo dhigeen. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabad gelyo.